Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Netanyahu oo wadnaha farta ku haaya, maxaa yeelay maxkamadda dembiyada oo kusoo oogtay horay in dembiyada dagaalka uu dabcan galay asaga iyo wasiirkiisa difaaca, oo hadeertan qarka u saaran, lana soo dusiyey taqriiban isbuuc ka hor ay ahayd xilliga la sheegay, laakiin dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaalaha uu sameynayo ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Sidaas oo kale dabcan waxaan isdul taagi doonaa arrimahan iyo sawirkan, weliba maamadan shalay videogeeda aan soo bandhignay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xuuthiyiinta jugta ay ku dhufteen ama taariikhda sida hadda uu Maraykanka sheegayo ballistic missile, yani waa dadkii ugu horreeyey taariikhda oo isticmaala, weliba markabna u isticmaala arrintaasi, iyo waxyaalaha ku saabsan dabcan khaasatan maraakiibta say u gubayaan sawaariikhdooda ayaan ka hadli doonaa iyo awooddooda. Waxaan ku bilaabaynaa, nacam, Kenya oo sii holcaysa. Dabcan dadka waxa ay doonayaan iyo dowladda iyo siyaasiyiinta waxa ay doonayaan labay kala tahay. Siyaasiyiinta qaar ka mid ahoo badan horta waa taajiriin isnacay oo lacagta dabcan ugu badan ma ahan keliya tay xaqa u leeyihiin mishaar ahaan ay u qaataane, laaluush ay ku qaataan. Shacabka laakiin waa dad ku nool faqri tiro badan oo badan oo badan. Arrintaasi mar walba waddamada dhibaatada ay ka jirta faqriga ah waxaa la rajeeyaa ama la sugaa dheh in un dadka mar ay qarxi doonaan. Markay qarxaan maxay sameeyaan? Marka hal ficil ay sameeyaan. Bal videogan ila fiirsada. Ilaahayse waxaan ka baryayaa in dhibaatadan oo meesha ku ekeeyo oo haddee sii xoogaysanaysa Soomaalidina hadda gaartay.
Barakaatu. Ama horta magaaladii waa la dhamaystay, hal meel oo nool ma leh. Meeshan waa meesheenii, halkan waa meel laga soo horjeeday, hal xabo waxba laguma reebin. Meesheeni waa tan, say u jebinayeen, u jebinayeen, u jebinayeen, waa ka quusteen, saanay ka dhigeen. Albaabkeeni waa kan, saanay u jebiyeen muraayadii. Meeshaan waa qoladii Soomaalida oo barfuunada ku geen jirtay, hal xabo laguma reebin, hal xabo wallahi inaan lagu reebin. Tanna waa tii maryaha ay ku gadayeen, ayadana hal xabo laguma reebin, hal maro laguma reebin. Hindidii optica xabad laguma reebin, ma garat?
Subxaan Allah.
Hadda meeshii waxaan la gelin meesheena ubaa jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala baa badbaadiyey, annaguna waa hortaagana, waa ku dhimanaynaa, ma garat?
Xaaladda meeshaasay maraysaa. Soomaalida ganacsigooda xataa ma oonan badbaadin, gaar ahaan eriyooyinkii mudaharaadyada iyo qalalaasaha uu ka socday. Ogow, ma ahan arrintan arrin cusub, ma ahan wax hadda ay bilaabayaan. Laa, xilli walba oo dhibaato yar ay dhacdo, mar walba waddamada dabcan faqriga uu ka jiro, waxa ugu horreeya ay sameeyaan dadkii waxbay tabayaan, yani waxay tabayaan dowladda. Dadka haysta waa dad ladan, nolosha ay isu kor saaran tahay. Bal hadda waxaa la wareejinaya, mataqaanaa, videogaas aad ay u fiicnaa inaan soo qaato. Almuhim, aan idin sheego, haddii hal mar aan fiirin karo ukaadi inaan heli karo Twitterka, lacalla ma filayo, laakiin lacalla bal hal mar aan fiiriyo haddii aan heli karo. Aad iyo aad uu noo caawinayaa, maxaa yeelay wuxuu ku tusayaa farqiga u dhexeeya dadka lacagta haysta ee siyaasiyiinta ah iyo dadka shacabka ah, khaasatan weliba dadka hoose, farqiga u dhexeeya. Okaadi, kan ma ahan, weliba kan ma ahan. Okay, laa bas, uma jeedo. Taqriiban adiga saacad ka hor miya meelahaasaan daawaday. Inaan helo aadan u rajeynaya intaan bal saa u socsocdo. Maya, uma jeedo, aadan uga xumaa wallahi. Waa video kuusoo koobi lahaa waxa dabcan farqi ah ee u dhexeeya labadaasi qolo. Almuhim, aan kuu sheego markaan ama aan idin sheego, waxaad ku arkaysaa videogaasi baarlamaanka Kenya dad ka mid ah siyaasiyiin kow oo adiga saddex ah. Waxaad ku arkaysaa sidaas oo kale dad horay aga soo mid ahaa, wasiiro usoo noqday dowladda Kenya. Waxaad ku arkaysaa sidaas oo kale siyaasiyiin waa hore ayagana dabcan wasiire ma ahan, laakiin siyaasiyiin baarlamaankay ka mid noqdeen, guddoomiyaalay soo noqdeen kada, kadibna ganacsatay isu rogeen. Almuhim, waxay kusoo bandhigayaan lix, toddobo, sideed guryo ay leeyihiin oo aad la yaabayso quruxda weynida. Waxay kusoo bandhigayaan, macnaha waa la isku soo ururiyey, dadka isku soo ururiyey. Waxay kusoo bandhigayaan gawaarida ay wataan, G Wagonka, Ferrarida, Ferrari ayaan dhihina, ii sheeg, Lamborghini weeyaan, Ferrari ma aan arkin. Waxaa arkaysaa sidaas oo kale Range Rovero kala duwan, gawaarida Lexuska, Mercedesyada kala duwan ee G Wagon uu ugu badan yahay. Cajiib. Waxaa marka lagu lamaanayaa videogaasi marka ay sida u tusaayaan ay ugu faanayaan. Macnaha ogow, waxaan kuleeyahay ma ahan dhammaantooda ayaa arrinta wada sameeyey, way sameeyeen kulligooda, laakiin kanna videogiisa sanadka hore u ahaa tusaale ahaan, kan videogiisa mathalan wuxuu ahaa bilo ka hor, kan videogeeda wuxuu ahaa dhowr, sidaas oo kale. Yani waa la isu ka keenay. Waxaa loo marka barbardhigayaa shacabkii oo tabaalaysan oo gaajaysan, kobol la-aan socda suuqa dhexdiisa. Waa sida marka. Almuhim, Fakrigaasa wuxuu keenayaa mar walba dadkan wax tabanaya inay ayaan ku khamaamaan wax alle waxay isleeyihiin nacfiya dabcan idinka soo galaya. Sababtaasaad arkaysaa South Africa hadday wax ka dhacaan, Nairobi hadday wax ka dhacaan, waddamada xataa Yurub, tusaale ahaan Faransa, caadi Maraykanka, markay wax dhacaan dukaamadii la galaya, waa lasoo urursanaya. Maxaa dadki waxbay dareemayaan fakri ahaaya, dadaar meesha hee ka faa'iidaysanaya oo weliba waxayna xaq u lahayn ka qaata. Siday ahaataba, Soomaalida dhibaato badanaa gaartay, sida dabcan videogan iyo videoyo kale aad ku arkayso. Marka Ilaahay subxana wa tacaala intaa ha noogu ekeeyo.
Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online. Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda.
Okay, kenya marka halka aga tagno, Netanyahu oo imaano. Netanyahu waxaa hadeertan dabcan uu la shirayaa wasiiradiisa kala duwan. Ko wuxuu la shirayaa sidaas oo kale, sida qoraalka ku cad Aljazeera, wasiirka cadaaladda iyo almuhim maxkamadaha iyo wixii lamidka u xilsaaran. Maxaa yeele wuxuu ka shakisan yahay, waa sida uu hadalka u qoran yahay, wuxuu ka shakisan yahay kana cabsi qabaa in dowladdiisa ra-iisul wasaaraha uu ka yahay asaga, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, ay aqbasho go-aanka kasoo bixi doono ee hala soo qabtada ah. Macnaa waa sida meeshaasaa la maraya, walwalka, naxdinta. Video kan ku hore waxaan kusoo bandhignay xaaskiisa iyo wiilkiisa oo taagan xiliyo kala duwan. Dabcan xaaskiisa xalay waraysiga ay bixisay: "Waa la afgembin rabaa ninkayga, waana necab yahay, dadka aana fiirsanaya, nanama jecla, saraakiisha inay afgembiyaan ay rabaan." Ha walwal, balaayo, argagax. Hadeertan muxuu sameynayaa? Dhaqdhaqaaq wuxuu wadaa marka uu kula kulmaayo wasiirada. Almuhim, wasiirkaas oo la kulmay asagoo ka baxaya waa maxay? In oo ogolaado wasiirkaasi haddii lasoo saaro, maxkamadda ay soo saarto, ha la soo xiro, ha lasoo jeebeeyo, ha lasoo qabto, in arrinta ay dhacdo. Marka wuu kasii hortagayaa. Ja intaa un keliya ma ahan, wuxuuna faray ama uu dira dheh dhambaalo iyo dadaalo badan ayuu sameeyey, khaasatan wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo Maraykanka loo diray, ayadoo la leeyahay arrintaasi waa ay soo baxday, fadlan inta aynan public noqon, yani gudahooda way kasoo baxday oo inay ku dhawaaqaan una dhiman, sidaas ahaan weeyaan hadalka soo qoran yahay. Marka intaysan public noqon ha laga hortago, ha la qabto, war dadkaa meel naga saaray, wixii lamidka arrintaasu ku jiraa hadeertan. Marka nacam, maadaama hadalka hadda aa maqashay oo ah in maxkamadda ay soo saari rabto, asagina uu ka hortagayo xiritaankiisa un, adiga isbuucyada soo socda arrintaasi waan u joognaa, waan maqli doonaa biidn illahi tacaala. Midda kale waxay tahay, nacam, arrintan waxay noqotay sawiro meel walba yaala, sawirka ninkii Falastiiniga ahaa oo traumada, argagaxa, yani asaga dhanba dabcan aanan joogin, ma waalna, ma fiyoowa, laakiin argagaxii iyo naxdintii ku dhacday sida loo cadaabayay ayaa sawirkiisa meel walba la wadaa. Kow asaga iyo waxaa kaloo la wadaa maamadan. Maamadan shalay videogeeda waa soo bandhignay, eeyaha Israa'iil ay isticmaashay ee kameradana ku xiran ayaa ilen yani imisaa dhacday hadda kahor. Ciddii xusuustaa xusuustee, yani qolo ayaa waxay ku oynaysay madaafiica nagu soo dhacday dhexen, waan soo cararnay, ayadeena guriga joogtay, waan soo wadi weynay. Dadka qaarkiisa madaafiicun ma ahane, waxay mararka qaarkiisa gaaraan inay waayeelkooda wadi waayaan dhibaato darteeda, qaarkoodana lagu laabto waayeelkii imaa dhintay ama nooloo nafta in yar ay ku harsan tahay. Almuhim, maamadan waxay ka mid ahayd marka dadkii nasiib darada ay ku dhacday oo laga tagay ay ka mid ahayd. Eygaa guriga u galay, kamerada waxaa la arkaya marka waa maxay? Eygo saa u cunaya, u gogosanaya. Marka jaa sawiraa laga keenay. Arrimahan dhacaya waa taariikh oo documentary garaysan, qormaysa, gaar ahaana Israa'iil ciidamadeeda maxay Dhammaan ficilada ay samaynayaan kuna samaynayaan shacabkan rafaadsan ee dhibaatada ay haysato. Bal videogan hal mar, waa isla ninkii.
دحلان، قديش عمرك؟ 30 سنة. قديش لك؟
Macnaha waxaa la falanqeynayaa indhihiisaan sida ay yihiin. Ilbiriqsiga qofka marka uu caafimaad qabo waa inuu biliq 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 indhaha ka siiya, soo maahan? Laakiin qofka dhibaatada xaddaafka gaartay kusoo dhacday maba ogaba, dareemahaasaa maqan. Macnaa wuxuu ku maqan yahay oo xilli walba oo indhihiisaa ay yihiin, weli wuxuu ku jiraa isaga moodkii cadaabka, waa la cadaabaya, dhibaataan ku jira, kada iyo wixii la midka ah. Marka xaaladan Ilaahay ha u yasiro maxaabiis badanaa arrintan dabcan ay haysataa. Ismaaciil Haniya oo asagana kasoo jawaabay dabcan dilkii loo geystay walaashiisa iyo familkiisa ee 10-ka ahaa, wuxuu leeyahay cid walbo haddee reer Gaza la dilo waa familkayga, ma aha un keliya dhibaato aniga igu dhacday, dhibaato mar walba igu dhacda oo dadkan la dilaayo Falastiiniyiinta waa ehelkayga, ayaga iyo ehelkayna waxba isuma kay dhamaan. Ciddii marka u haysata, gaar ahaan Israa'iil, u malaynaysa in familkaygay dileen kadibna hawshan way joogsanaysaa, wax ka jira ma lahan ayuu leeyahay. Annaga arrintaa ma qorno. Halkaasaan ugu gudbaya kaa. Waxaan u gudbayaa Xuuthiyiinta. Hal mar hadalkan dhegayso. Qaybta ugu dambeysaan kasoo jaray 60 seconds ama 60 minutes dheh, channelka la dhaho ayaad ka daawan kartaa 60 minutes, laakiin intan.
10 years of being supplied by the Iranians, very sophisticated advanced weapons. They have hit a
Wuxuu leeyahay 10 sano ayaa hubka ugu khatartasan Xuuthiyiinta Iiraan ay siinaysay. Waxay haystaan wax aan haba yaraatee hore loo arag la sheegin aha.
Ships.
Of those targets, how many of them are directed at U.S. Navy?
Maraakiib kala duwan oo ay ku dhufteen way asiibeen ayuu leeyahay. Markaasi su-aal waxay weydiinaysaa, imise maraakiibtaas ka mid ah ayaa kuwa Maraykanka ah?
The overwhelming majority over these last couple of months have been directed at internationally flagged merchant ships.
Marka
A small percentage of them are directly at U.S. Navy ships.
What kind of
Marka wuxuu leeyahay kuwa ugu badan waxay ahaayeen oo ay target garaysteen kuwa shacabka ee Israa'iil ku socda, waana sida ay ayaga uga digeen hore. Qayb ka mid ah wuxuu leeyahay laakiin annaga maraakiibteena dagaalka ayay target garaysanayeen. Marka waxay leedahay hadda dhaawac ama dhibaato intee la ega gaarsiinayaan?
Damage would one of those anti-ship ballistic missiles do on a commercial ship?
Hadduu tusaaya marka u fiirsada.
Well, let's go right here. This is exactly what it looks like.
Kali ule, aan ku tuso.
The Houthis attacked it, and you can see in practical terms what the damage was.
Dhibaatada bal u fiirso. Wuxuu ku tusaaya marka ma ahan uu leeyahay hadal kumaba sheegayaba dhibaatada ay sawaariikhdooda ay na gaarsiiyaan, bal kaa indhahada ku arag. Markaasaa video ay duubeen markab gubanaya ayuu hee korgeynaya, markaasay fiirsanaysaa. Ka waran maxaa meeshaasi ay uga carareen maraakiibta kuwii Maraykanka? Maxay meesha dabcan ay wax uga qaadi laayihiin? Yani ballistic missile la isticmaalaya, yani cid ku dhawaan karta ma laha ereyadaasi. Ogow kuwan ma aynan yaraysan, Maraykan oo Ingiriis oo ma aynan yaraysan. Yani hadda meeshan aad arkaysaan ay dhex fadhiyaan waa Baxrayn, saldhigga ugu weyn ee Maraykanka areada uu ku leeyahay, yani ayay ka maamulayaan. Fiiri inta gadaashiisa un fiiri macnaha gaar ahaan codkaan iska xiraaya u fiirsada Inta screen, inta ciidamo fadhisa, keliya waxay u fadhiyaan wax kale ma ahan.
10 years of being supplied by the Iranians, very sophisticated advanced weapons.
Bal fiirsada gadaashiisa. Almuhim videoga kaamil ah ciddii doonaysa hal mar haddaa inta ku qabto, gadaal dhan ciidamaa fadhiya oo screenno ayay hortooda yaalla ay daawanayaan. Waxaa laga maamulayaa areadaas wixii maraya, maxay adiga Bariga Dhexe oo dhan iska dheh taqriiban. Marka almuhim Xuuthiyiinta gacanaa loo taagay, yani dadkii Xuuthiyiinta ahaa Maraykanka wuxuu leeyahay wax aan hore loo arag ayay isticmaalayaan, waana dabcan wax alla waxay sameeyaan ama ficilkay geestaanna mid saameyntiisa leh weeyaan. Indhahadana ku arag siday maraakiibta hee u qarxiyaan ama ay u gubaan. Intaas waa hadaladii ugu dambeeyey maanta. Intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online. Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.